Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, qodobada warbixinaha dhinaca duleensiyada Oktoobar 10-keedii 2021, dabcan Axad. Sidoo kalena barnaamijkeeni maxaa xiisa leh ee xiisaha badnaa ee dunida ayaa noo soo socda doorashada qiimaha badan oo dabcan ku falanqeyn doona arrimaha gobolka iyo arrimaha la xiriira Soomaaliya, Ethiopia iyo waxa ka cusub iyo weliba arrimo kale oo xasaasi oo xiiso badan ayaa idin haya. Ee Mareykanka ayaa isaguna waxa uu ka iibiyey dowladda, wuxuu sii wadaa ka iibinta hubka iyo weliba saanada militariga culus dalka Australia, waxaana uu ka iibiyey haatan diyaaradaha loo yaqaano 12 MH 60-ga nooca loo yaqaano ee diyaaradaha markaasi badda korkeeda awoodda u leh inay si dhowaanshaha u sameeyaan ee loo yaqaano Seahawk helicopterska qumaatiga u kaca. Lacag gaaraysa 985 malyan oo doolar ayaa Pentagonka ku dhawaaqay in ay kala siisteen, islamarkaana dalka Australia ayaa lacag tirabeela ku wadacay dalka Mareykanka kadib markii uu ka wareegay dalka Faransiiska oo iyagu horey u haystay qandaraasyo waaweyn. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegeen in arrintan ay kor u qaadayso awoodda iyo kartida ciidamada dalka Australia ee doonaya inay wajahaan xaaladda gobolka Pacific ka taagan, gaar ahaan Indo-Pacific. Sidaasi waxaa sheegay afhayeen u hadlay waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka, Pentagon, wuxuuna intaasi ku daray in ay sii wadi doonaan cilaaqaado waaweyn oo kale oo la sameeyaan dalkaasi. Dhowaan ayaa la sheegay in diyaaradaha nooca loo yaqaano 29 Boeing iyo diyaaradaha kale ee xamuulka iyo kuwa kale loo yaqaano 64E Apache helicopterska iyo kuwa kale aan ciidan wadin ee loo yaqaano MQ-9B ay sheegeen inay ka iibsan doonaan, waxaana sheegay lacagahan oo dhan ay dheeraad noqonayaan. Waxaa la aaminsan yahay in balaayiin iyo balaayiin doolar oo lacag uu Mareykanku ka faa'iidi doono, 3.5 bilyan oo meela, 1.6 bilyan oo meela, iyo weliba sidoo kale waxaa la sheegay ilaa iyo 259 milyan oo iyaduna meela, iyo 985-tan kor ku sheegnay bilyan milyan ayaa noqon doonta lacagaha Mareykanku uu ka faa'iido Australia. Australia ayaa dhexda ka jabisay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo ay kaga baxday heshiiskii dhinaca maraakiibta badda hoosteeda qusa oo dhowaan ay ka wareegtay. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Faransiiska iyo dowladda Faransiiska ayaa la wareegaysa hogaanka madaxtinimada ee European Unionka, wuxuuna madaxweynaha dalkaasi soo saaray manifestada uu ku maamuli doono iyo halkudhega sanadka u noqon doona 2022 marka ay qabsadaan talada horaantiisa ama dhamaadka sanadkan ee December. Waxayna sheegeen inay noqon doonto halkudhega in uu u ololeeyo waa dalka Faransiiska madaxweynihiisii in gebi ahaanba dunida oo dhan laga mamnuuco ama laga tirtiro dilka ama ciqaabta dilka. Wuxuuna sheegay in golaha Midowga Yurub markuu qabsado madaxweynaha dalka Faransiiska uu keeni doono arrintaasi. Dalkii 35aad ee dunida ayuu ka mid ahaa dalka Faransiisku ee kusoo biira dadka loo yaqaano in ay ka dhaarteen ama dalalka inay saxeexeen aysan dib ugu noqon doonin inay ciqaabta dilka fuliyaan. Dalalka reer Yurub badankooda oo dhan ciqaabta dilku kama jirto, hase yeeshee dunida reer galbeedka dalal badan ayaa ciqaabta dilka weli ka jirta, ugu darnaado dalka Mareykanka oo dadka dhigta dhagta dhiigga loo daro markasta ay sameeyaan dambiyo waaweyn. Dowladda Sacuudi Arabia iyaduna ku dhawaaqday in ay ogolaatay in ay dadka qaba labada tallaal ee dowladdu ansixisay, islamarkaana boqortooyada Sacuudi Arabia ay ogolaatay loo ogolaa doono inay qaataan fiisaha iyo cimrada marka ay soo qaataan tallaalka dambe, laakiin dadka halka tallaal qaba aan la ogolaa doonin. War qoraal ay soo saartay wasaaradda xajka iyo cimrada ee boqortooyada dalka Sacuudi Arabia ayaa lagu soo qoray barta markaasi wakaaladda wararka faafisa boqortooyada ee Saudi Press Agency ee SPA loo soo gaabiyo. Wasiirka wasaaradda cimrada iyo xajka ayaa waxa uu qoray sidan: dadka qaba, ayuu yidhi, tallaalada labada ah ee ay boqortooyadu ansixisay, isla markaana imaanaya ama doonaya inay ku tukadaan masaajidka barakeysan ee Maka Almukarama iyo masjidka Subnaha, naxariis iyo nabadgelyo ee korkiisa ha yeele, ee magaalada Madiina Munawara, waxaa la rabaa inay haystaan, ayaa tallaalka labaad ee ay ansixisay tallaalada ay ku jiraan, iyo weliba inay isticmaalaan, ayaa layidhi, applicationka ama appka loo yaqaano Tawakulna, kaasoo isaguna ka caawinaya, ayaa layidhi, xaqiiqatooyinka inuu yahay isla kaas. Haddii uu qofku qabo hal xabo oo ka mid ah, ayaa layidhi, waaxdaas talaalkaasi, waaxda dhinaca caafimaadka ee Kingdom loo yaqaano Public Health Authority ama Waqaya ma ogolaa doonto, ayaa lagu yidhi warkaasi. Waxaa loo sheegay dadka aan talaalka labaad qabin balse haysta fiisaha hadeerto cimrada ee doonaya inay Sacuudiga usoo duulaan in ay 48 saacood ka hor qaataan ka labaad ka hor intaysan soo duulin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Taliban ayaa isaguna digniin aad u adag duldhigay dowladda Mareykanka, wuxuuna ka digay in la go'doomiyo xukuumadooda. Amiir Khan Mutaqi oo ka hadlayay markaasi magaalada Doha ee xarunta dalka Qatar kadib markuu soo dhamaaday kulan adag oo ay yeesheen xubno sarsare iyo saraakiil Maraykana iyo kuwa Taalibaaniyiinta, ayuu wuxuu sheegay inay fool xumaa doonto arrintu haddii maamulka Taalibaan la cadaadiyo, isagoo sheegay inaan taa cidna aysan dan uga jirin. Waxaa iska cad ayaanu sheegnay, waxaana u sheegnay waxa sida qoraxdoo kale oo ah, idinka idima wanaagsan, anagana nama wanaagsana inaad go'doomisaan, ayuu sheegay markii uu shirka jaraa'id ku qabtay halkaasi, siday kusoo warinayso warbaahinta loo yaqaano Bakhtar ee iyadu taageerta Taalibaaniyiinta.
Warbaahintu waxay tiri cilaaqaad wanaagsan ayaanu la rabnaa, cilaaqaad wanaagsan ayaa u wanaagsan cid walba, waxaana la rabnaa qof kasta. Ma jiro wax haba yaraatee, wuxuu yidhi, wiqitaan ah oo caawinaya, ayuu yidhi, dadka iyo dalalka kale adduunka oo dhan. Haddii la wiiqo dowladnimada iyo awoodda Afghanistaaniyiinta, dhibaatada waxay taaban doontaa dadka, dadkuna kadib way xanaaqi doonaan. Hadalkaas wuxuu iska caddaa in ay ka digayaan in haddii la go'doomiyo ayaguna ay aadayaan jiha kale oo kamid ah tii khatarta badneed. Wakiilka arrimaha waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka u qaabilsan arrimaha bariga dhexe iyo sarkaal sare oo la taliya oo ah markaasi Antony Blinken oo la yidhahdo Tom West iyo xubnaha sarsare ee waaxda USAID gabadha la yidhahdo Sarah Charles iyo xubno kale oo kamid yahay Salmaan Khaliil Say ayaa ku sugan magaalada Doha, halkaasoo kulamo laba casha qaadanaya ay kula leeyihiin saraakiisha Taalibaaniyiinta. Taalibaaniyiinta ayaa doonaya inay dowladda Mareykanku ay ka dayso cadaadiska, sidoo kalena ay u fasaxdo lacagteedii, islamarkaana loo ka hor dhaqaaqdo aqoonsiga ay raadinayaan, inkastoo Mareykanku weli uu shuruudihii uu ku xidhayay oo dhan aysan kasoo dhalaalin. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in uu toddobaadkan kusoo socdo gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana uu la kulmi doono wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Israel iyo weliba isku tagga Imaaraadka Carabta. Mr Blinken ayaa arki doona Yair Lapid iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sheekh Cabdallah bin Zayed ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana ka wada hadli doonaan kor usii qaadista heshiiskii Abraham Accord loo yaqaanay iyo sidoo kale in la dardargeliyo in la xodxoto yeelay dalal kale oo hor leh oo iyaguna cilaaqaad wanaajiya Israa'iil. Waxaana uu sheegay war qoraal oo soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda in dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan cilaaqaadkii ay la yeesheen Israa'iil uu ahaa mid waxtar u leh gobolka oo dhan, sidoo kalena waxtar u yeelan doona dunida. Wuxuuna sheegay in cilaaqaad cusub laga raadiyo dalalka kale si gobolka u barwaaqoobo. Dunidu si daran ayay ugu baahan tahay, ayaa lagu yidhi warka uu iska soo horreysiiyey Mr Antony Blinken. Dhanka kalena, dalka Baxrayn ayaa dad badan waxay isugu soo baxeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan caadiyeynta cilaaqaadka Israa'iil. Dadka ayaa la arkayay iyaga oo markaasi wata calanka dalka Baxrayn, islamarkaana ku hor mudaharaadaya meesha laga amaamuday safaaradda weyn ee Israa'iil ay ku yeelan doonto magaalada Manama ee xarunta dalka Baxrayn. Dadkaas ayaa la arkayay iyagoo aada u cadhaysan, islamarkaana booliiska ayaa mar dambe kala didiyey, kuwaas oo u isticmaalay xabad nool, balse dadka ayaa sheegay inay muujinayeen shucuurtooda ku aadan inaysan ogolayn arrintaas. Halkaad nagala socotaan wararka waxaana dhinaca dulanseeda dunida oo dhan dabashana qiimaha leh ee haatanna xanuunka COVID-19 ee faafaha daran ayaa waxaa la ogaaday in laga qaado oo uu keeno xanuuno muddo dheer sii jiri kara oo ay kamid tahay sonkorta. Warbixin hordhaca oo lagu qoray wargeyska Insider oo uu soo xiganaya jaamacadda ama collegeka loo yaqaano King's College London qeybtiisa dhinaca caafimaadka, dhakhaatiir iyo xeeldeerayaal ka tirsan ayaa waxay sheegeen in durba uu soo baxay calaamado muujinaya in xanuunkan uu keeno xanuuno sii hadha haddii uu qofku ka badbaado. Waxay sheegeen dadka xanuunka ka badbaaday in lagu arkay sonkor aysan markii hore qabin, islamarkaana markuu xanuunkii ka baxay COVID-19kii lagu arkay sonkortaasi. Waxayna sheegeen hadda inay sameynayaan loo baahan yahay in adduunka iyo saynis yahanadu ay isku xilqaamaan bal inay ogaadaan cilaaqaadka ka dhexeeya ayaa COVID-19 iyo sonkorta. Sonkortu mar kasta oo ay kacdo islamarkaana kor u qaadanto waxa ay keentaa dhibaatooyin aada u waaweyn oo markaasi qofka ku keeni kara ayaa haliso dhinaca caafimaadka ah, islamarkaana hadday hoos u dhacdo iyaduna waxay keeni kartaa in qofka tabartiisu ay liicdo ama laciifto oo iyaduna halis kala ah. Si kastay noqotaba, markasta oo qofka insuliintiisa ay dhibaatooyin gaadhaan ayay taasi timaadaa. Waxayna sidoo kale sheegeen in laga yaabo inuu xataa xanuuno kale uu keeno. Mid ka mid a dadka warbixinta qoray islamarkaana shakiga muujiyey ayaa waxa ay sheegeen in ay arkaan oo layidhahdo Professor Francesco Rubino inay arkaan, ayuu yidhi, arrin halis ah oo haddii aan hadeerto laga daba tegin noqon karta mid uusan qofku hadhowta isku ogaanin. Mar walbana qofku inuu sokortiisa la socdo ay muhiim tahay. Wargeyska New England Journal of Medicine ayaa waxa ay sheegeen warbixin ay soo daabaceen in ay waxay ciwaan uga dhigeen sonkortii oo COVID-19 isku bedeshay ama COVID-19 oo sokor noqday. Si kastay noqotaba, waxay sheegeen macaanku uu yahay halis aada u weyn oo hadeerta adduunka kusoo kordhaysa, loona baahan yahay in horta xog dheeraada laga helo labadan xanuun waxa ay ku dariseen ama ay isku fahmeen. Daawadayaasha qiimaha badan, haatanna aan fiirino dalka la yiraahdo maamulka Falastiin. Falastiin waxa ay hay-adaha xuquuqul insaanku ku eedeeyeen Facebooka inuu ka safanayo islamarkaana dhibaato aad u xoogan u geystay wariyaasha iyo weliba dadka u dooda xuquuqda dadka. Ayagoo dagaalkii gugi dhaweyto ee ka dhacay dhulka Falastiin lagu soo qaaday ay dad badan cabasho xoogan ka muujiyeen wariyaale, ayaa haatan hay-adda Human Rights Watch waxay soo afjartay baaritaan ay ugu yeedhay baaritaankii qarniga oo ay ku baadhaysay xogta ku aadan sida loo baacsaday loona bartilmaameedsaday wariyaal iyo dad markaasi u doodayay xuquuqda dadka reer Falastiin oo badankoodu ay ku sugnaayeen Marinka la baabi'iyey ee Qasa, sida ay ku sheegtay Human Rights Watch. Warbixinta Human Rights Watch waxay sheegtay inay si buuxda ay u muuqato in warbixinahan oo dhan ay yihiin kuwo halis gelinaya xorriyadda qowlka iyo sidoo kale kuwo lagu beegsaday, cadaadis gaarana lagu saaray ilaa iyo 260, ilaa iyo boqolaal baa layidhi bog oo markaasi dada halkaas oo ka warramayay 260-ka Falastiiniyiinta ah ee dhintay ay ku jireen 67-da caruurta iyo 39-ka haweenka. Waxayna ku tilmaantay in Facebook arrintaasi ay tahay cadaawad aada u adag oo uu ku qaaday dadka reer Falastiin. Facebook ayaa waxaa iska leh nin markaasi haysta diinta Yuhuudda, sida ay dadku sheegaan, isla markaana waxa oo in badan lagu eedeeyey inuu dhinac ka yahay dadka reer Falastiin, sida ay wararku sheegeen. Dabashana qiimaha badan, qaybta saddexaad qitee.